Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo ixtiraamka badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa waa mucjise faa'iideedka uu leeyahay malabka saafiga ahi, oo laga yaabo dad badan oo bulshadeenna ka midi inaanay ku baraarugsanayn ama aanay dhaadanayn ama aanay si fiican u garanayn, ama xilliyada qaar ay hoos marto oo ay baal marto, oo arrinta aadka u wanaagsan dhayalsada oo ka faa'iidaysan waaya. Malabku, gaar ahaan malabka dabeeciga ahi, waxa uu leeyahay healing substance, waa maado ka qayb qaadatay inay jidhkeenna daweyso. Qofka marka uu xanuun ku dhaco ee dhibaata ay gaadho ee jira ay ku timaado, waa uu xanuunsadaa. Jiradaasi ha noqoto mid siyaabo kala duwan qofka ugu dhacda, ama jug dabadda ka gaadha ha ahaato oo markaa nabar samaysmo, ama ha ahaato ta sababaan noolaha ilinmaqabatinka sida bakteriyada iyo waxyaabaha inta badan ilimaqabatinka ay nagu sababaan xanuunada kala duwan ee jidhkeenna ku dhaca. Malabku waxa uu leeyahay maado awood iyo xajmi u leh inay qofka daweyso, inay la dagaalanto noolihii ilinmaqabatinka ahaa, inay isku daydo haddii nabar ama dhaawac ama caabuq dabadaahi dhaco inuu meeshaas iyo goobtaasu ay bogsato. Dhammaan noolayaasha ilinmaqabatinka ah oo magacyo kala duwan leh, oo types kala duwan leh, oo dabeecado kala duwan leh, ayaa waxay maadadaasi u saamaxdaa inay qofka ka caabido ama mid kasta sidiisa ay dagaal ugu qaato oo ay ka saarto jidhka marka uu soo weeraro. Tusaale ahaan oo kale, qofka fungus ayaa maqaarkiisa ku habsaday ama ku dhacay, kadibna boogboog iyo barabara ayuu yeeshay. Malabka oo qofku uu joogteeyaa, dhakhaatiirta herbalistisku waxay aada iskugu waafaqsan yihiin oo weliba ay aaminsan yihiin qofku haddii uu cuno malabka, la saaxiibo oo uu joogteeyo, inuu si dabeeciya uga tegayo agoolka ama cambaarcadka uu ku sababay markaa fangaskaasi. Malabku waxa uu leeyahay awood aada u ballaadhan. Waxa awooddaa uu ka dhaxlaana ama sababta uu yeeshayna waxa uu ka samaysan yahay different ingredients kala duwan, waxyaabo kala duwan. Malabka inta badan waxaa laga sameeyaa manka iyo ubaxa. Ubaxyada shinnidu marka ay ka samaynayso ayaa keliya ma soo qaadato one single ubax qura ama markaa inay flower keliya ay isticmaasho maaha. Waxay isku daydaa inay mid kasta cagta ay ku soo qaadato waxyaabo kala duwan, kadibna ay ka samayso malabka. Malabku waxa uu leeyahay sonkoro dabeeciya oo qofka u sameeya inuu energy yeesho, active ahaado, awood yeesho. Waxa malabku uu leeyahay ama uu ka mid yahay substanceska uu leeyahay ee ku jirta waxaa ka mida waa anti inflammation ama anti inflammatory, inay markaa uu leeyahay qofku marka ay meeli xanuunto ama ay gaarto ama dhibaata ay kaga dhacdo ayaa uu ka qayb qaataa dhaymihiisa iyo bogsooshadiisa iyo kaarkaasi xumaddaa meesha ka jirta inuu ka jabiyo oo qofku sidaa ku wanaagsanaado ama sidaa uu ku caafimaado ama sidaa uu recovery iyo raysasho uu ku helo qof. Malabku waxa uu ka mid yahay ama uu leeyahay waa antioxidant, maadada inoo samaysa jidhkeennu inuu iska saaro uskaga iyo waxyaabaha aanu u baahnayn ee dhibaataynaya. Malabku waxa uu aada ugu fiican yahay ama faytamiinada ku jira qaar ka mida ay u wanaagsan yihiin awoodda guud ahaan, gaar ahaan immunity-ga jidhkeennu uu leeyahay ee difaaca ayuu aada ugu fiican yahay. Jidhka wuu awoodeeyaa, tamar ayuu siiyaa. Awoodda ama difaaca jidhka ee uu ka qayb qaadanayo inuu xoogaysto waxa uu inoo saamaxaa marka noole ilinqabatinka ahi dabadda inaga soo weeraro, cuntada inoo soo raaco ama biyaha inoo soo raaco ama dushaba inagaga dhaco, inuu markaa jidhkeennu si dabeeciya oo aayara oo markaa inuu iskaga saari karo. Xataa qofku isagaan dawooyin qaadan ama markaa aanu meelo kala degin, haddii uu malabka qaato inuu faa'iidadaa ka heli karo. Malabka oo diinteennu ay noo sheegtay ayaa marka si scientifically loo eegayo Ama la analyse garaynayo ingredientska uu ka samaysan yahay iyo waxyaabaha compoundka uu ka abuuran yahay malabku, waa mid inoo qeexaysa in malabka laga dhigan karo marjac aad u ballaadhan oo loo laaban karo, meel aada u weyn oo goob caafimaad oo centre ah oo aynu ku badbaadin karna nafteenna, caafimaadkeenna iyo mustaqbalka caafimaadkeenna intaba. Taasi waa mid inoo saamaxaysa. Malabka ayaa haddaba inta badan aada loo qalas fahmaa. Qofku qaabka uu qaadanayo malabka uu qaadanayaa noocuu yahay iyo xilliga uu qaadanayo inuu fahansan yahay ayaa qurux badan. Malabkao dhan haddaad qaadato, qaar ka mida malabka waa lagu xanuunsadaa, dhibaato ayuu keeni karaa, waxyeello caafimaad buu qofku ka dhexli karaa. Malabka aan la ogeyn inuu safe yahay, xataa malabkii isagoo shinnidu ay soo saartay haddaad iska qaadato, xilliyada qaar waxyeeluu keeni karaa. Malabka saafiga ahi wuxuu u baahan yahay in la shaandheeyo oo la kala saaro, oo waxa khashinkaana gooni la yskaga tuuro, waxa manaafacaad kalena la cabo ama la qaato, la isticmaalo. Laakiin haddaad qaadato isagoo caynkiisiiya oo laga yaabo noole ilin maqabatiri inuu ku jiro, waxyeello iyo halis iyo khatar caafimaad buu u geysanayaa naftaada. Ee waa inaynu xasuusnaana arrintaas. Waxaynu aada uga digaynaa bulshadeena, malabyada adduunku aad bay u kala duwan yihiin. Qaar la sameeye ayaa jira oo man-made ama artificial ah oo gacmaha lagu sameeyo, sonkor ay ka buuxaan oo urtiisa lasoo qaato. Kuwo chemistsku ay sameeyaan baa jira ama dadka inta badan dawooyinka sameeya. Dhammaan malabyadaasoo dhan inta badan waxtarkoodu waa uu liitaa. Malabka ugu fiicani waa malabka ay shinnidu soo saartay dabeeciga. Laakiin markay shinnidu soo saarto, inuu qofku markiiba isku qabto oo sidii waxyaabaha dabeeciga ahaa u cuno maaha. Waa in la eegaa halis ma leeyahay, khatar ma ku jirtaa, oo la kala shaandheeyaa oo waxaa dhibaatadaa laga saara. Arrintaa inta badan dhakhaatiirtuna way ka saari karaan. Qofka malabka helaya qudhiisa ama qofka ka baayac mushtaraynaya ee iibinayaana waa uu nadiifin karaa oo waxaa dhibaatadaa uu ka saari karaa. Sidaa iska caadigaa, inta badan malabka ay shinnidu samayso safekiisu waa badan yahay, laakiin waa inaanu waxyeello yeelan. Dhakhaatiirtu waxay aada uga digaan haweenku xilliga ay uurka leeyihiin, carruurtu markay aadka u yaryar yihiin, iyo dadka iyaguna sidoo kale xanuunada chronic-ga lihi qaar ka mid inaanay qaadan karin malabka. Laakiin malabku faa'iidooyinkaas ayuu leeyahay, waxtarka caafimaad ayuu leeyahay, awoodsiinta jidhka ayuu leeyahay, tamartaas iyo manaafacaadkaas buu leeyahay. Qofku waxa u shardiya taxadaraad iyo kalsooni iyo cagudhigis iyo tala wadaag inuu ka yeesho malabka marka uu isticmaalayo. Laakiin si fudud inaad ku qaadataa waa mid runtii dhibaatadeeda ayay abuuri kartaa. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa oo ku soo ururinaynaa oo aynu kaga tegaynaa ama ku dhaafaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. Waxaa su-aala qabtaan ee ku saabsan mowduucan aynu iminka ka hadlayna, faa'iidada malabka, mowduucyadii kale ee baxay iyo kuwa laga yaabo inay qalbigaaga xadaxantaynayaan ama su-aasha kugu taaganba waad noo soo sheegaysaa. Qoraal ahaan baynu kaga soo jawaabnaa inta badan. Ma xilliyada qaarna waxaynu samaynaa inaynu ka soo samayno muuqaal oo bulshada kalena ay ka faa'iidaysato. Marna si shaksiyana ayaynu kugu soo jawaabaynaa. Wixii aanu hilmaamnana waad naga raalli ahaan kartaane. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.